Ummad waxaynu nahay iibin kartaa. Inaku ma iibin karno siduu Jaamac Muuse Jaamac sheegayay, science ma iibin karno ama culum. Waxaynu iibin karnaa, inu adduunka ka iibin karnaa, waa artska, waa afka, suugaanta, waxyaabaha aynu dhaqanka u leenahay. Marka leeyahay akademiyada cilmiga iyo suugaanta, waxa weeyaan waxaynu inaku akademiyadii hore jiri jirtay waanu ka shaqayn jirnay oo Sacdiina halkaasay fadhidaa, dhowr qof oo ka shaqayn jiray way joogaan. Waxa weeyaan labadu may kala takanayn, oo waxa weeyaan marka la sameynayo science-ka ee laga hadlayo chemistryga iyo waxyaabaha, marka midabada la sameynayo waxaa lagu noqon jiray suugaanta. Haddaad aragtaan gabaygii Sayidka uu geeli fardaha midabada ku jira, kuman casaana, kuman casaanwiira, kuman cawlaana, midabo badan oo aynaan isticmaalin ayaa laga soo qaadan jiray runtii oo loo erebixinta soo geli jiray. Waxa weeyaan afkeenu halgan badan buu soo galay runtii, waxyaabo badan oo dabar go-ayna way jiraan. Waxyaabo badan markii afka la qorayay inaad xusuusataan mooyaane. Wuxuu Ilaahay u naxariistee wuxuu yidhi Gaariye Caalinow ta iyo Caalina waad garanaysaan, waa jaamicadda Lafoole buu joogay, macallin xisaabta dhiga buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Caalinow ta iyowow, bal tixraac halkaan maro, tukayaasha duulaa warka way isku tabiyaan, waa aftahan qudhaanjadu, tigaaddaa aad arkaysaa kaftan ay taqaan bay hoos ka tuuru leedahay, taaha adhigu waa hadal, urta wuu isku toydaa, geeluna tawaawaca marka biyaha loo tumo, geeluna tawaawaca marka biyaha loo tumo wuu istibaax yaqaanaa, afku nolosha waa u tiir." Aduu wuxuu ka hadlayay maxaa erey tafiir go-ay, maxaa maahmaaha toolmoon qalbigaygu tabaya. Waxa weeyaan waxa marka aan la qorin gabaygii baa lumaya, oo waxaa lumaya maahmaahihii, oo waxaa lumaya erayo badan oo isticmaalkoogu yaraanayo. Afkaa la qoray wuxuu inoo badbaadiyey wax badan oo lumi lahaa. Suugaanteennu marka xagga gabayada la eego waxay leedahay, waxaynu nahay ummadda keliya malaha ee u badan inuu qofku isagoon waxba soo diyaarin golo kafuulka gabayga la yidhaahdo oo ay leeyihiin raggu oy dumarku leeyihiin ayaynu leenaho aanay ummadaha kale ku yar. Waxaa in ciyaaraha la booday inankiiyo inantu isboodaan. Waxaan xusuustaa ciyaar waxaa la inanku intuu booday inanta caayayey ayuu yidhi: "Jirjir u jiifsataa mooye, jirri qaacun yaa mooye, jabtoy timihii baad ka jiiftaa." Iyadoon warwareegin bay markay soo booday iyada tidhi, waxay tiri: "Tidcay oo tintin u feedhay, subkay oo saliideeye, saaxilna saqaf dahaba uga tumay, ee sida dhaadadkaaga hoose iga dhalan xumaadeen." Soo iskama celin iska celin. Suugaanteennu haddaba waxaasay lahayd, waxay lahayd niman waxaa jiray shax wada ciyaaraya. Marka waxaa la yidhi reerka uu ka guursaday buu inan yar buu guursaday, marka inanta yareed baa ku fududaatay. Marka shax buu la ciyaaray adeerkeed, wuxuu yidhi: "Gamaankiina badan faytinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garqabadka la barin gaabisna u dhalane, gabax lagu shakaariyow sangihii gaabay orodkiiye, haddaad gacalnimo naga rabtaan go-aha noo doorsha." Hadduu yidhaahdo inanta ii bedela xaal baa qabanaya, soo maaha? Faras buu ku sheegay. Odaygii kalena wuu fahmo, markuu shaxdii degay buu yidhi: "Hal garowshiiyebay saahidow gobi la yeedhaaye, garabogliil waa xunye laysgaraaxaaye, waa laba gu iyo dayrdhal aan fuulinkeed geline, waa taagankeegii guryaha loogu cawsguriye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weydin?" Suugaanteennu markaa maaha suugaan laga khashaafo ama af Soomaaligu maaha. Waxaa jiray berigaanu akademiyada ka shaqayn jirnay, waxaa la samayn jiray wax la yidhahdo usbuucu thaqaafa. Usbuucu thaqaafa waxa weeyaan Carabta joogta waddanka ee macallimiin u badnayd ee ama Suudaan iyo Masaari ahayd ayaa la odhan jiray soo diyaariya casru jaahiliga gabayadii aad lahaydeen. Innagana odayaashii joogay markaa akademiyada oo u badnaa dad suugaanta ururiya ayaa la odhan jiray idinkuna soo diyaariya. Marka buugaag dhan baanu haynay oo ay jirtay in la tartansiiyey. Marka waxay sameeyeen odayaasha, waad garanaysaa Carabida, Ili Abulmaadi, Imrulqays, Jamiil Sidqi Sahaawi, waa ragga ay ku dhaataan. Allah ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wamal asbaxu minka biamsalin. Odaygii Soomaaliyeed ee aan af Carabiga aqoon ee miyi ka yimi wuxuu yidhi: "Habeen yahu dheeridaa miyaanad i dhaafayn, ma dhulkan ku sii dayn, maxaa waagii dib u dhigay, kolloo kuma ay dhaantee maxaa dharaartii helay."
Kii kale, can yamiinii wa can shimaali maaun suma inii acdu waraa saraabi. Odayga carabkii markuu soo dhigay, odaygii Soomaaliya wuxuu yidhi: gawaantaan qabsaday in gudmaha gawda kaga saaray, niman iyo howlguyaal iyo guyaal waxaan garaacaba, xareedan gondaha kula dhacay ee kubabka ii gaadhay, haddana biyuhu geesa iga xigaan sooma garan waayin. Waxay soo dhigeen Jamiil Sidqi Sahaawi, nin la odhan jiray oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ammaani jiray gabayadiisa. Marka inan uu jeclaa buu gabiyey, wuxuu abaraqun badaa min jaanibi lqawri laamicun am irtafaca can wajhi leyli lburqacu. Halkaa ma buurta dee ma waxa ka muuqda mise Leyla inantiibuu ka dhacay burqicii. Odaygii Somaliland buu u dhashay. Odaygaasu weligii muu arkin wad magaalo, af Carabi muu aqoon. 16 sannadoodna wuu ka horreeyey gabaygaa uu ninka carabkii lahaa. Wuxuu yidhi: meygaaganimo yahow fadhiyey madaxa uu baale, miyaydaan arkayn maalintay xodeeye maaxaysay? Ma muraayadii baan indhaha idinka maanshaynin, mise waxay idin moodeen cirkoo meelo ka hilaacay? Isagiibaa runtii ka badiyey, waayo meygaaga iyo xodeeye waxay isku jiraan 500 oo kilomitr, meel uu inanta ka arki karo. Haddana wuxuu leey miyaydaan inantii ka arkayn muraayadii? Marka waxa weeyaan afkeennu runtii waxaan uga jeedaa un inaan idiin sheego inuu afkeennu aanu dabar go-ayn, si yarna aanu ku dabar go-ayn. Iminka ardaydu marmar bay ardaydu intay ku yimaadaan ay gabay ku fasirayaan waxay doonayaan, ay gabay kuu tirinayaan, aada yaabayso. Odaybaa soo dalbanaya tuulo jooga oo doonaya in tuulada iskuul loo dhiso, gabay buu kusoo qoraya. Waxa weeyaan ummad waxaynu nahay poetrygu uu ku gabaygu uu ku dhashay oo talent u leh. Marka waxaynu u baahan nahay gabayguna waa waxyaabaha erayo badan oon la isticmaalin uu gabayaagu isticmaalo. Waxaynu leenahay suugaan yahano aad aad iyo aad oo adduunka internationala. Markuu ka gabayeyey, Ilaahay u naxariistee Gaariye, waa markii ninkii la odhan jiray, miyaan ku yaro dheeraaday, raalliga ahaada, la odhan jiray Watergate Nixon ayuu gabay ka tiriyey. Nixon baa waxa la cajaladii iyo waxbuu xageed baa dhacay. Marka gabayga wuxuu kaga sheekaynaya Hindidii la laayay, Red Indianskii iyo madowga see u galeen. Markaasu wuxuu kusoo goynaya qirta Watergateyadu ka badan kaydi wariseene. Gabay international uu noqday. Waa the same with Hadraawi. Haddaynu soo qaadano gabayaaga oo dhan, runtii suugaanta marka soo aad eegto suugaanteena, waxa weeyaan suugaan yaable.